Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan ayaa laga hirgeliyey xarunta ukunta iyo digaagga. Ukuntan ayaana si weyn looga isticmaalaa gobolka Cayn iyo nawaaxigiisa, waxayna si weyn uga dhex muuqataa goobaha ganacsiga magaalada Buuhoodle. Xaruntan oo ay hirgeliyeen ganacsato u dhalatay deegaanka ayaa si weyn bulshada deegaanka uga faa'iidaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe ah, kana mid ah ganacsatada Buuhoodle, aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa kambaniga noo hirgeliyey shirkadda ukunta ee magaalada Buuhoodle, iyadoo oo kala go' ku dhici jiray magaalada Buuhoodle ukunta la keeno, dhiiri baa jiri jiray. Xilliyada Ramadaanta oo kale wax ukuna magaaladu may keeni jirin ama lagama heli jirin. Wadamo fogfog baa laga soo qaadi jiray ama gobollo fogfog, qaali bay ku iman jirtay. Marka aad iyo aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynaa, si kal iyo miisaan la u soo dhoweynaa shirkadda ukunta ee Buuhoodle.
Aanu aada uga iibin jirnay waxaa ka mid ah caasimadda gobolka Cayn, Buuhoodle, iyo deegaamada hoos yimaada, ama xagga Etoobiya ha ka jireen ama xagga Soomaaliya baa ka jireen. Waxaa jirtay mar aanu caasimadda gobolka, caasimadda SSC Khaatumo, Sool, aanu geyn jirnay. Ilaahay mahaddii, marshuucaasi marshuuc aada muhiim u ah, dadkii wuxuu faa'iideeyey, tayo badan laga helay, waxyaabahaasoo dhan weeyaan. Waxaa ku mahadsan oo 100% aan odhan karnaa way ku mahadsan yihiin shakhsiyaadka kooban ee ka hirgeliyey ukuntaa, xarunta digaagga ka hirgeliyey magaalada. Beryihii hore dalashii inooga imaan jirtay ukuntani, dhibaato badan baa lagu qabay. Mar waxay imaan jirtay iyadoo aan dhaydkeediiba dhacay, mar iyadoo burbur iyo khasaare soo gaadhay bay imaan jirtay. Ilaahay mahadii waxaa ah maanta haddii deegaankeenii laga soo saaro, deegaankeenii Buuhoodle laga soo saaro iyadoo fresh ah oo gaadhiga lagu soo qaado oo xarunta lasoo dhigayo, xafiiska lasoo dhigayo, ay inoo imaanayso.
Tii horena way ka jaban tahay oo ka qiimo jaban, maxaa yeelay kana fiican, fiinta iyo wax ma leh, garanaysaa, ka shakiyi maysid. Laakiin hadda aad iyo aad baan ugu nasanay markii la keenay magaalada Buuhoodle.
Waana xaaladiisa caafimaadkiisa aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Raashinka calafka iyo nidaamkiisa yuu isticmaalaa. Beerta iyada waa cuntadii, geedmidhoodkii, howlo badan bay iskugu dhex jirtaa. Dadku insha Allah ukun caafimaad qabta oo dalka ku dhalatay oo fresh ah oo aan soo taraagin oo aan meel ka imaan inay iibsadaan baan anagu kula talayna insha Allah, lana jecel lahay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, Buuhoodle.